Inay masaajidka uu go'soonsan yahay oo jamaacadii ayna geli karin, xaafadihiina la geli karin, xaafadihiina ay mataqaanaa sidaasoo kale u waxaysan yihiin.
Halkan iga dambaysa waa waddada Ceelqalow oo noqotay biyo fadhiisid. Dhanka kale xaafadaha iyo masaajidka Ceelqalow waa halkan ku yaalla. Dabcan waa ay go'doonsan yihiin, meel loo maran ayaa la leeyahay masaajidka oo jamaacadii ay leeyihiin meel ay u maraan. Qaar ka mid ah jamaacadda masaajidka iyo sidoo kale dadka xaafadda ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay ku qabaan biyahan go'doomiyey qaar ka mid ah xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay dadku Xuseen in haba yaraatee aysan jirin cid wax ka qabatay.
Aan taaganahay waxaa waaye, walaalayaal, waa Ceelqalow waaye. Halkan waxaa nooga muuqdo biyo fara badan oo Ilaahay raxmad uu Ilaahayna siiyey oo aan sugayna. Alxamdulilah, Ilaah baan ku shukrinaynaa nicmada uu Ilaahayna siiyey. Ka sokow halkan waxaa yaalla biyihii, waxaa mari waaya baabuurta ayaa mari waysay, dhibaatooyin badan baa hadda waxaa yaalla meeshaas. Waxay noqotay meel kala gadoona, ummadda hataa meelay marta ma lahan. Waxa weeye waa mataqaanaa lugtii hataa meel la mara laayahay. Waxaa ujeeddaa halkaas waxaa nooga muuqdo Masaajiduraxma ayaa nooga muuqdo oo ku yaallo Ceelqalow ku yaallo. Masjidkaasi jamaacadii aadaysay mataqaanaa way mari waysay. Waxaa mari waysay lugtiyaa mari waysay, baabuurtiyaa mari waysay, bajaajadiyaa mari waysay. Xaafadihii meel loo maro ma lahan oo xaafadihii oo dhan mataqaanaa biyihii saasay u buuxaan. Insha Allah waxaan ku baaqa wax allaala wixii mataqaanaa u awoodla tabar u heli karo inay biyahan mataqaanaa naga habeeyaan, haddii booyado lagu dhuuqi lahaa, haddii badda lagu dari lahaa, in mataqaanaa sidii loo maaray lahaa biyahaas loo maareeyo insha Allah. Cidda awood u leh ama awooddo sida gobolka Banaadir oo kale iyo ummadda Soomaaliya ama ganacsatada oo kale, cidda awood u leh inay mataqaanaa ummaddaasi ay gurmad ay u samaysaan, biyahaas u sameeyaan. Waxaa kaloo mataqaanaa aan aad mataqaanaa u waxaynaa inay masaajidka uu go'soonsan yahay oo jamaacadii ayna geli karin, xaafadihiina la geli karin, xaafadihiina ay mataqaanaa sidaasoo kale u waxaysan yihiin. Sidoo kale magaalada sidoo kan keliya maahane, magaalooyinka sidaasoo kale waaye, goobo ganacsiga xiran, meel walbaa xiran. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in Ilaahayna raxmaddaasi gobollada abaaraha ay ka jiraan in Ilaahay raxmaddan halkana siiyo inuu Ilaahay ku shubo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in gobollada kalena sidaasoo kale raxmaddaas Ilaahay uu siiyo, in abaaraha Ilaahay naga dulqaado, inay baadhooytin Ilaahay naga dulqaado, nabadgelyada mataqaanaa xumada ay magaalada ku soo noqotay in Ilaahay naga dulqaado. Intaas ayaan ku faatixaynaa insha Allah.
Ilaahay amdaarkan roobabkan na siiyey, Ilaahay u mahad celin. Waana imtixaan min Allahi subxaanahu wa tacaala in roobabka naftirkeeda laisku imtixaano oo yani min nicmatu min Allahi waaye. Alxamdulillah, waa u mahad celinaynaa. Dowladdeennan waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay bal wixii ay dadaal ay qaban karto inay sameyso oo roobabkan inay yani biyaha inay meel ay ka baxaan ay u sameyso insha Allah. Waa la wada ogyahay dhibaa qof aan ogeyn male, yani in masaajidka xataa jamaacadii dadkii dariskii iyo aysan masaajidka imaan karin oo jamaacadii ay kusoo dukan karin, waa dhib jira waay. Marka dowladdii iyo mujtamaca iyo muslimka, kullu muslimiina, insha Allah waxaan ka codsanaynaa in khidmata beyt Illaahi, beytka Illaahi loo khidmeeyo, in wax laga qabto.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.